Maanta oo Talaada ah, sida caadadu ahayd, waxaan wadnaa howlihii qaybinta ee bisha barakaysan ee Rabadaan. Waxaan ka soo bilaabnay degmada Madiino oo aan maanta aan u geynay Maama Ugaasa Foundation aan geynay. Waxaa kaloo ku xigay degmada Howlwadaag iyo Xamarjajab oo iyagana sidoo kale laga soo qaybiyey, oo intaba ahaayeen dad barakacyaala iyo dad disable ah. Waxaan ku soo qatimnay oo ku soo gunaanudnay deegaanka Garasbaaley, xaafadiisa saddexaad iyo xaafadiisa afaraad, oo aan ku kala qaybinay 7000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay Xildhibaan Cabdulaahi Balaag, iyo 5000 oo qoys oo uu wakiil ka yahay Korneel Cabdulqaadir Macalin Mukhtaar, oo intaba si nabad qab ah noogu dhammaaday. Dadka halkan ka faa'iidaystay dhammaantood waa dad u baahnaa raashinkan daruuriga aan keennay oo nooga yimid dowladda China. Waxayna ku soo aaday xilli bishii barakaysnay Rabadaan aan bilowgeedii ku jirno ayay ku soo aaday. Hay-adda waxaa u qorshaysan, haddii Alla yidhaahdo, in ay sii wado afurinta dadka tabaalaysan ee masaakiinta ah ee aan waxba haysanin. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo dowladda intaba, dowladda dhexe intaba, waxa aan ka codsanaynaa in bishan barakaysan ee Rabadaan ay maaragtay dadka masaakiinta oo aan waxba haysan ay wax la soo gaaraan. Ka hay-ad ahaan annaga diyaar waxa aan u nahay wax alla wixii aan hayno in aan dadkan boqolaalka kun ee daafaha magaalada Muqdisho ku soo qaxay oo ka soo qaxay biyobaxdadii, iliinada iyo colaadaha ka soo qaxay, in wixii aan hayno aan gaarsiino. Dhammaan hay-adduna waxa ay ka turjumaysaa guud ahaan dalka Soomaaliya meel kastoo ay baahi ka jirto in ay si nabadqaba ay ku geyso.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan joognaa degmada Howlwadaag. Halkan waxaan maaragtay aan deeq gargaara oo ka kooban qamadi iyo timir aan ku siinay 400 oo qoys oo runtii naafo ah, oo ah dadkii mudnaa, oo maaragtay ah dad xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan la nool. Annaga iyo maaragtay dalladda naafada Soomaaliyeed oo iskaashanayna oo nala joogo guddoomiye Cabdulaahi ayaan maaragtay runtii shaqadan aan wada qabannay. Dadkan runtii waa dad u baahan gacan intaan ka weyn oo maaragtay maadaama bil Ramadaana lagu jiro gargaar joogta iyo ka warqab joogta u baahan. Hay-adda maareynta masiibooyinku tabarteeda ayadoo kaashanaysa iyo maaragtay dadaalkeeda intaan ayay maantay soo garatay. Runtii intaanna kuma ekaan doonnaa, wixii kale oo joogtaan ka dhigi doonnaa, maaragtay inaan soo noqnoqonno oo ku dadaali doonnaa. Waxaa kale oo aan saakay iyadana gargaar aan ka qaybinay degmada Xamar Jajab oo aan 1500 oo qoys ayagana aan ku siinay qamadi. Dadkaasoo ayaguna ah runtii dad ka soo barakacay gobollada, dad ku jira kaamamka magaalada ah, ayaga laftooda ahaa dad xaalado kala duwan la nool. Runtii hay-addu maalmahan waxay ku jirtaa gargaar qaybin joogtaa oo maaragtay runtii kumanaan qoys ayay bishan gudaheed ay maaragtay ay si joogtaa wax u siisay. Ku dhowaad 50,000 ama ka badan ba aan maraynaa hadda qoysaska aan wax siinay bishaan iyo bishii lasoo dhaafay dabayaaqadeedii intaba.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.